Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay meel walbo dunida aad ka joogtaan. Khawaarijta arxanka daran saaka weerarkii ay Ceeldheer ku soo qaadeen wuxuu noqday weerar fashilmay. Waxaa garabkayga taagan taliya Qadaaye oo saakay la celi waaye dagaalka. Waxaa waaye inuu askari yahay, inuu waxaa taliya urur yahay, waaba la kala garan waayeba. Waxaa waaye haddii la qabtoba waa sii fakaaba. Marka taliyaha garaabtinaa soo gaartay, Allah noo caafiyo. Waxaa waaye taliya muhiima, dhalinyaro ah, taliyaasha xabadda gadaal ka istaaga ciidankan dirama ah, waa taliya ciidankiisa ku hormaraayo inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u dhintana diyaar u ah. Soo dhowow, taliya.
Mar haddii soo weersooba dagaal hortagna waajib nagu ahay ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay anagana way garab taagannahay. Dowladda xogta Soomaaliya oo soo xooga joognada inta sidii loogula talagala.
Aad iyo aad aad aad, taliya libaaxa, Allah ku caafiyo, caafimaad taama Allah ku siiyo. Khawaarijta arxanka daran ee saaka halkaa kusoo siranta maxaa leedahay?
Saas soo sirmaayaan.
Saas soo sirmaaya. Waan u faa'iida saaka qoryo badanaa laga xaabsaday, meydadkoodna waa iska yaalaan. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Soo dhawaama.
Waxaan leenahay ilmo yaryar la soo qabtay, cashirka maanta laydin dhigay waa midkii midka la yidhaahdo kuwaana qaada laheedena kuwaana qaata kana faa'iidaysta cafiska dowladdu idin fidisay. Haddaa kuwaana qaadan weysiin, mar hallaala iyo bartaa joogto.
Aad iyo aad aad iyo aad u mahadsantihiin. Daawade, halkaad naga daawanayso waa beejkayga khaaska ah ee Abwaamaareya. Haddii aad muuqaalkan soo gaarin, like saar, siina share garee beejka Abwaamaareya. Falow soo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.